Fanka waxaan ku soo biiray maalintan dhashay. Inaan heeso waxaan bilaabay ama masrax soo istaago 84-kii. Hadda waxaan deganahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad baan heesaha u jeclaa. Markaan ardayga ahaa iskuulka, markaan ahaa fasalka saddexaad, macalimiinta intay i kaxeeyaan waxay i geen jireen fasalka sideedaad oo kale ama afraad oo kale. Waxaan tartan la geli jiray ardayda iga waaweyn. Waxaan jeclaan jiray oon dhegeysan jiray Maxamed Cusmaan Saalax, Maxamed Wardi, oo ah fanaan weyn oo dalka Suudaan ah. Waxaan kaloon dhegeysan jiray fanaaniinteena Soomaaliya, Cumar Dhuule Cali, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar. Hablaha gabar bis baan ka dhegeysan jiray, Khadra Daahir Cige. Aan aad u jeclaa heesaheeda. Banaadiriga aad baan u jeclaa, waan dhegeysan jiray Axmedey Abubakar Mubaarak Alcamaari, Awees Khamiis Cabdallah. Waxaan kaloon dhegeysan jiray fanaaniin kale oo banaadiriga, Maxamed Awees Gedow. Waxaan dhegeysan jiray Macow Awdiinleh, Axmed Naaji Sacad, fanaaniin aad u fara badan. Markaan yaraa heesooyin badan baan qaadi jiray oo macnaha ay fanaaniintii hore qaadeen. Hees uu qaaday, Allah u naxariista, Maxamed Cusmaan Saalax, Maxamed Wardi.
صدفة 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 وأجمل صدفة اليوم لاقيتها، أسعد يوم أسعد يوم يوم الحييته، نور عيني يا ما حبيته.
Maxamed Cusmaan Saalax qaadi jiray, Maxamed Wardi.
Mahigan sidaa tahay masheeyay dunido lagu wada maqsuudo, soo celiyay mayayo habaq lagaga maydha, madaxaagii waaye maada shisheeyaha marayada qaabo.
Axmed Cali Cigaala qaadi jiray.
Gabartii gobaho gurigooda joogte, itii galabtii carawda soo gadoomaynine, waa kala garyeesheene, kala garyeesheene, guurku waa guul lagu gaaray gurigii jaceylkeeya, guurku waa.
Heesaha 6 iyo 7 waa ka badan yihiin, waa dhowr iyo 50. Waa kala nuuc, qaarna waa dhowr iyo 30, qaarna waa dhowr iyo 50. Marka heesahan waa isku rhythm, rhythm bay ka samaysan yihiin, xerig iskaalkii sidii ay macnaha fanaaniintii ay u sameeyaan laxamada loo sameeyo oo kale ay isu raacayaan. Macnaha hal hees oo kale markii la sameynayo oo kale, eryada abwaanka uu keeno, markii laxmada loo sameynayo siday isu raacayaan oo kale ayaa isu raacsinayaa. Marka sidaasaan u sameeyey, waa isku jarjaray. Marka markaad dhegeystad waxaad moodaysaa inay hal hees tahay, haddana ma aha, waa dhowr heesoo heesihii Soomaalida, fanaaniintii waaweynaa heesahoodii. Heestan waxay ka kooban tahay 36 hees.
Laqanyada jacaylkiyo dhurta caashaq kulula, ruuxaad u lahaatayo kugu laaday baana. Moogtahay curyaankaba cagalooma waayne, caynkaa wax loo yidhi, cusubkiyo ugbaadkii ku barbaartay caano, sharta laga daboolo laga naaray shayda. Dhagka siisay talaadii dhag dhag, hayloobin aqoonte, hayloobin aqoonte.
Arna taamadaayo ima ogide waxaanahay axdi kuma ciyaaro, ima ogide waxaanahay riyadii xalaytaa kumaysto. Layla, Layla, sida lebiga hawdo lamihii ka hawdhan been laguma riime codiraali gelise runayso eeg, runayso eeg, hayaaninacabe hayaaninacabe. Waya aragnima la'aanayda indhadeeraale, haddii aan waraaqaha kugu dhiibo weriya kuna qoro wargaysiyada, warkama iiga gaadhsiin. Haddaad mooday caashaqu malma qura inuu yahay, micnihiisa maad garan, doqoney defkaabe. Aaminay xusuusnow, inkastoo ayaamahan arrintaadu adag tahay, admigu siduu qabo amay aniga ila tahay. Aaminay xusuusnow, inkastoo ayaamahan arrintaadu adag tahay, admigu siduu qabo amay aniga ila tahay. Shimbir baa shimbirkii la duul, aadmigu laba laba ushoor, subaxiida adiga dhashiyo yuumal carafaadee, ogow camal samaanta hablaha caara dheertaay. Malahayga dhigino nacasay malaynine, maata taliska igada, maata taliska igada. Gacaloy, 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 jacaylkan mamidii la gudboonba, mamidiigu gafaayo, isukay isukay gubaya. Laygu beedhay bidhan qurux wanaage ayaad iiga dhigantee, sidaan kula dhacay gacalo kii deray leeyahaa. Igoytoley fadaase ifkuba kinkuguure, igoytoley fadaase ifkuba kinkuguure, maxaa duroore reerkaaga jooge. Ama dayri qadarko ama sida ku qaado, ama dayri qadarko ama sida ku qaado, hablaha ciidda joogana adigay cajabiye hoobey hoo. Hablaha ciidda joogana adigay cajabiye hoobey hoo.